Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey wararka Hotel Rosa, dowladda federaalk oo war ka soo saartay tirada khasaaraha, iyo sidoo kale ma la khaarijiyey kooxihii weerarka gudaha u galay hoteelkaas oo ay deganaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Kulankii wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo xiise siyaasadeed u baaqday iyo wargelinta loo diray baarlamaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan. Taliska hay-adaha ammaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, saraakiisha qaarkood xabsiga ayaa loo dhaadhicinaya si su-aalo looga weydiiyo weerarada isdabajooga. Taliska hay-adaha sirdoonka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalanana waxay kordhinayaan digniimaha ku aadan weeraro argagixiso ay wajahayso Soomaaliya. Maxaa hor istaagay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa labada dhinac ka dhex bilowday iyo sida dowladda federaalku ay dooneyso in ay ku wajahdo arinta Siciidani. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay in uu dhammaaday waqtigii cafiska ee loogu talagalay inaysi soo dhiibaan kooxaha dagaalamaya ee kasoo horjeeda dowladda iyo dadka deegaanka ee gobolada koonfurta iyo bartamaha. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa sii soo taraya wararka la xiriira khasaaraha ka dhashay weerarkii Hotel Rosa ay gudaha ugu galeen koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo toogasho ku laayay qaar ka mid a dadkii ku sugnaa aaggaasi, sidoo kalena geystay dhibaatooyin kale oo naf iyo maalba iskugu jira, kadib markii kooxda ay gudaha u gashay hotelkan islamarkaana ay dad badan ku goodoomeen. Inkastoo laga soo badbaadiyey mas-uuliyiin iyo dad shacaba intaba, haddana xogaha la helaya ayaa muujinaya in kooxdu ay horumar ka sameysay in ay saacado badan ay ka dhex dagaalanto gudaha hoteelka, balse ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ay kooxda ku qasbeen inay ku goodoomaan oo kaliya qeybta sare ee dabaqa, halka qeybaha sare ee dhismahana ama qeybaha hoose ee dhismahana ay la wareegeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo toogashada kooxdan ku howlan sidii loogu soo afjari lahaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ayaana kordhay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, sida wasiir dowlaha wasaaradda amniga, wasiirka amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladdu aynan dhammaan si rasmiya u shaacinin, islamarkaana aynan tilmaamin cidda ay dhimashada iyo dhaawacu saameysay. Waxaa arrintan ay kusoo aaday xilli adag, islamarkaana loogu talagalay hay-adaha ammaanku inay xoojiyaan amniga caasimadda, maadaama dagaalo ay ka socdaan qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse hay-adaha ammaanku waxay u muuqdaan inay dhagaha ka faruusteen, halka kuwo kalena la aaminsan yahay oo lagu tuhumayo inayba fududeeyaan weerarkan, maadaama xaruntan ay tahay meel aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la tuhunsan yahay inay jiraan farsamooyin ay ka wada shaqeeyeen dhinacyo kala duwan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka go-an tahay inuu sii wado dagaalka uu kula jiro kooxaha hubeysan, in uu shaqada ka ceyriyo saraakiisha sarsare ee lagu magacaabay islamarkaana loo dhiibay mas-uuliyadda ammaanka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwo la shaqeynaya kooxaha weerarada fulinaya. Waxaana sidoo kale wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in tirada dhimashada ee weerarkaas ay gaarayso ugu yaraan 10 ruux oo dad shacab iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil ay ka mid yihiin, inkastoo dowladda federaalku ay arintaasi weli si rasmiya kaga hadlin, lana sugayo in saacadaha soo aadan ay hadlaan saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo xilligan ku howlan howlgalka socda. Wasiirada guriga deganaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Mansuur iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal. Dhinaca kalena waxaa si soo taraya markaan tillaabooyinka ay qaadayaan xubno kala duwan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii wadajirka ah ee maanta la filayay in ay yeeshaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa meesha ka baxay kadib buuq siyaasi ah oo ka dhex qarxay guddoonka iyo hogaanka golaha aqalka wakiilada shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan, waxaa ismariwaagooda uu sii xoogeystay Sacdiye Salaad iyo Sheekh Aadan Madoobe oo wajahaya dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah. Taas waxay keentay sidoo kale in guddoonka golaha shacabku, waa guddoonka golaha aqalka sare, uu ku gacan sayro dadaalada labadan mas-uul ay wadaan.
Kadib markii kala aragti duwanaanta siyaasadeed ay cirka isku shareertay, la iskuna qabtay xeer dhex yaala golaha, kaas oo dhigaya tillaabooyinka iyo sidoo kale qaababka loo marayo shaqsiga ku xadgudba dumarka ama sameeya xaquuqda kufsi ama sameeya dembiyada kufsiga uu ka mid yahay. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ay sameynayaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex muuqanaya mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeed, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo xilal dalka kasoo qabtay, kuwaas oo labada dhinac dhexdhexaadinaya. Kulanka ayaa baaqday, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeeshaan kulamada kale. Waxay arrintaani ku soo aaday waqti xasaasi ah oo sidoo kale ay jirto xaalad amni, islamarkaana la filayo in loo yeero saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo la geynayo xarumaha baarista dembiyada si loo xaqiijiyo in saraakiishan ay fududeeyaan ama dayacaan amniga, taasoo sababta mar walba weerarada ka dhacaya goobaha muhiimka ay ku sugan yihiin shaqsiyaadka dalka u adeega. Taliska hay-adaha sirdoonka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ayaa weli kordhinaya digniimaha ku socda dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dhigaya in laga foojignaado khatar walba oo weeraro argagixisa oo ka dhici kara Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka. Digniimuhu waxay muujinayaan in ay kooxo hubeysan ay ku howlan yihiin sidii ay u fulin lahaayeen weeraro kale oo dheeraada, kuwaasoo iskugu jira ismiidaamis baabuur loo adeegsado iyo kuwo ay fuliyaan dad soo xirta walxaha qarxa. Sidoo kalena waxaa arrintan ayagana ku daba jira oo dusha kala socda mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee heer federaal ee Soomaaliya oo loo soo gudbiyey shaxdan, islamarkaana lagu wargeliyey in ay ka foojignaadaan khatar walba. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilan in aynan si deg dega u qaadanin digniimaha ka imaanaya sirdoonka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, taasoo mar walba hoos u dhigta ka hortegidii iyo fursadihii lagu fashilin lahaa weerarada kala duwan. Sirdoonka reer galbeedkuna iyaguna ma caddeeyaan halka ay wax jiraan ama ay tuhumka ka qabaan in ay yaaleen si loo baadigoobo ama looga hortago. Waxayse sheegaan oo kaliya in magaaladu ay wajihi karto dhaqdhaqaaq, taas oo ah mid mar walba la saadaalin karo oo aan ahayn sheegis dhab ah oo bulshada la wadaagi kara ama saraakiil ay ku howlgeli karto. Si walbaba ha ahaatee, waxa ay digniintani ay mar kale saameyneysaa goobaha loo dalxiiska tago, maqaayadaha, hodheelada iyo sidoo kale goobaha danta guud sida isbitaalada qaarkood, oo ay ka digayaan inay wajahayaan khatar amni inta lagu guda jiro bishan u dambeysa sanadka 2022 iyo sidoo kale bilowga sanadka 2023. Ayay digniintani si toos ugu socotaa bulshada, islamarkaana lagu wargelinaya inay ka fogaadaan meelaha loo dalxiiska tago iyo guud ahaan goobaha ay dadku isku arkaan ee lagu caweeyo. Waxaa dhinaca kalena isi soo taraya in uu meesha ka baxay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, socdaalka madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Boosaaso ayaa dib u dhaco ku yimid, lamana sheegin sababta dhabta ah ee dib u dhaca safarka madaxweynaha ku yimid, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka, waa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, uunan si toos ah dooneynin in uu madaxweynaha ugala hadlo arrimaha mudan ee la iskugu tegayo magaalada Garowe. Waxa uu doonayaa in aan haba yaraatee madaxweynaha lasoo tusinin fadhiyada ciidanka dowladda ee ku sugan gobolada dowladda dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uunan wax galaangal siyaasadeeda uunan ku dhex yeelan bulshada. Waxa uu kaashanaya saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, halka Itoobiyana maalmihii lasoo dhaafay uu dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu soo gaaray si uu la tashi iyo sidoo kale iskaashiba ula yeesho mas-uuliyiinta xukuumadda Addis Ababa. Inkastoo Addis Ababa ay hoos u dhigtay fursadihii ay haysteen hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkooda oo ay xiriir hoose la yeelatay Soomaaliya, haddana waxay dowlad goboleedyada qaarkood u hanqaltaagayaan in xukuumadda Addis Ababa ay sii wado galaangalkeedii ay ku lahay Soomaaliya, kaas oo fursad weyn siinayay maamul goboleedyadu inay kasii fogaadaan xukuumadda dowladda federaalka, iyo sidoo kale in ay la yimaadaan shuruudo kale oo adag oo fogeynaya wada shaqeynta iyo isla tashiga labada heer ee dowladnimada Soomaaliya, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed hogaamiyaashooda. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Addis Ababa ayaa martigelisay Wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaaladaasi, kuwaas oo kala hadlaya arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda, ammaanka iyo hirgelinta doorashooyinka, helidda taageero dhaqaale oo ay ka hesho Puntland dowladda Itoobiya iyo garab siyaasadeed oo ku aadan marxaladaha xilligan lagu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in socdaalkiisa uu dhowaan u weeciyo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo kula kulmi doono madaxda dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isku dib u soo celintii socdaalka Kenya iyo arrimaha fiisaha. Intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garow sharga page. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.